Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba kulanti wanaagsan meel kasta aad joogtaan, nabadgelyo naxariis Nebi Maxamed korkiisa ahaato. Ilaahay idinku wada badbaadiyo meesha aad joogtaan. Qof walbaba xanuunkan aafada ah ee ummadii iyo bulshadii iyo dunidiiba gilgilay inuu Ilaahay naga wada badbaadiyo. Naxariista caamka ee Ilaahay subxaana watacaala bulshadiisa iyo ummadiisa oo dhan buu siiyey, gaaliyo islaami. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa naxariistiisa guud inuu dhibaatadan dunida haysata ee dhinac kasta iyo wadan kastaba gaarayba inuu Ilaahay naga wada dulqaado. Waa xanuun runtii aafa ah oo kala xiray isu socodkii, noloshii iyo dhammaanba ganacsigii iyo wax walbaba ka dhigay mid hakadgeliya. Haddana waxaan moodaa inuu Geeska Afrika uu kusoo fidayo. Dalkan Kenya aad moodid iminka inuu hadda tirada nambarka hadba marba marka ka dambeysa uu kor usoo kacayo, oo weliba qofkii ugu horreeyay uu shalay ku dhintay 66 jir ah. Waxaad dareemaysaa xanuunka heerka uu maraya iyo sida uu u socdo, u faafayo. Dalkii Soomaaliya sidoo kale waa la sheegayaa kiiskii labaad inuu isagana jiro. Waxaan Ilaah subxaana watacaala ka baryaya inuu xanuunkani Ilaahay hakad naga geliyo, dadkan uu ka wada caafiyo. Xanuunkan wacyigelin badan baa laga sameeyey oo dadkii oo dhan baa yacnihii looga digayaa, oo qof walba waxaa la leeyahay gurigaaga joog, badqabkaaga iyo caafimaadkaaga ka tali. Dadkii waxaa la leeyahay kala fogaada oo salaantii joojiya iyo isu imaanshihii. Laakiin waxaad arkaysaa bulshadeena Soomaaliyeed inay ka dhag xiran tahay wacyigelinta iyo fariimaha loo soo dirayo. Waxaad dareemaysaa in nolosheenii caadi ay iska tahay, aynan arkeyninba dhibaatooyinka iyo aafada uu wato xanuunkan. Halkan Kenya oo kale, Nairobi, meelihii laisugu imanayay sidoodii baa laisugu imaadaa, maqaaxiyihii sidoodii bay isaga shidan yihiin qaarkood. Kuwii lagu amray in macnihii cuntooyinkii loo fadhiisan jiray maqaaxidii sida caadiga looga shaahi jiray oo looga cuntayn jiray in hakad la geliyo oo la yiri qof walba cuntadiisa hore ha usii qaato oo meeshii rabo ha ku cuno oo takeaway ha ka dhigto. Laakiin qaar baa hoos ka shidan oo hoosta ka cunay oo meelo hoose iyo macnihii dadka loo habeeyo oo loo doonayo in ganacsiga saa uu socdo, oo dadka qaar ay faa'iido u ka raadinayaan. Faa'iidada aynu raadinayno khatarta nooga iman karto ma aragno, sababtuna ma garanayo aynu inagu aynan u qaadanin ama aynan qeyb uga noqonin wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada loo soo jeedinayo. Sababta ma garanayo. Marar badan ba waxaa la arkaa bulshadeena waxyaalaha loo soo jeeday, awaamirta ah ama shuruucda iyo qawaaniinta yacnihii dadka loo sheego, lagala hadlo inaan waxyaalaha qaar la sameyn, inaan ka dhaga adagno, yacnihii aan ka dhaga furaysannahay. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey oo la diiday macnaha kulamo inay dhacaan oo macnaha maqaaxyaha ee meelaha la isugu yimaado oo dhan in la joojiyey oo hakad la geliyey. Haddana dadkeenii maqaaxyihii baa laga kari la'yahay. Habeeni hore waxaa jiray iyo macnaha askartii meesha soo marayso, dadkii kicinayso oo kuwii soo istaagay la kari waayna tear gas, sunta indhaha kaga ilmaysiisa lagu tuurayo, waa lagu kari waayo. Waxaa timid rag waaweyn oo yacnihii maqaaxiyihii fadhiyo in shaabuug sidii yacnihii dad maxaabiis ah oo kale ah in shaabuug inta lala soo galo la karbaasho oo la garaaco. Soo sharaf darro ma ah in bulshadeennii maqaaxiyahaasaa u fadhiyaan oo shaabuug lala dhexgalayo oo la garaacayo? Soo sharaf darro ma aha? Maxaase ka xun inaanu aafaday dhibaatadan laga digay ee xataa masaajidadeenii loo xiray goobihii cibaadada inaanu wax ku qaadan kari la'aanahay dhibtu iyo waxa yacnihii uu geysanaya xanuunkan? So Sweden ma ahayn dalkii yacnihii dadka Soomaalida ugu badanaa ay ku dhinteen, 16 qof tirada inta ay marayso inta la xaqiijiyey, walow dadka qaar ay 14 ay leeyihiin. Bal ka waran meydkaagii oo aadan dhaqan karayn, oo aadan soo booqan karayn, oo aadan aasan karaynin, oo hadda dadkii la leeyahay waa la gubayaa? Halista iyo aafada uu leeyahay xanuunkan miyaynan ka dhadhansan karin ilaa ay heerka uu gaadhsiisan yahay? So sharaf darro nooma aha in aanu annaga aanu la soo taagannahay waxaan waa amar Ilaahay keena, waa sax, Ilaahay baan aaminsannahay, waa sax, laakiin inaan Ilaahay aaminsanaano, taxadarna aynu yeelano, maxaa diiday? Dalkan Kenya hadda waxaa lagu soo rogay arrin bandow, wadankii oo dhan baa bandow la geliyey. 7da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo baa la yidhi wax isu socon karaa ma jiraan, ilaa iyo dadka waxay yacnihii xaaladaha emergency-ga u socda oo weliba sharciyadoodiina wata mooyaane.
Warbaahinta oo kale, dhakhaatiirta oo kale, oo dadka loo ogolyahay inay socdaan. Haddana waxaan ka baqayaa oo aan yacnihii aan ka warwarsanahay in bulshadeenii ay weli ay usii dhaqanto sidii markii maalmihii habeenadii dhaweed lagu shaabuuga lagu garaacayay oo looga kaxeynaya, loogu kala eriyay maqaaxyaha. Waxaan arkayaa durbaba dhalinyaro isu abaabulayso inay kulamo ku samaystaan guryaha dhexdooda ah. Xilligan oo kale marka xaaladoo kale wadanka iskaga dhacdo, waxaa dhici jirta in guryaha lagu xaroodo oo laadhuuyo iyo waxyaalo lagu madadaashay ay dadka guryihii ku samaystaan oo weli guryihii ay isugu tegayaan. Hadda ogaada, waxaa la iska eryayo maqaaxyaha, sababta la iska eryayo waxaa weeye inuu kulan dhaco ay dadku isku soo dhowaadaan oo halkaas uu ka dhaco xanuun yacnihii aan qofna isku ogeyn inuu dad kale ku faafiyo. Waa laga digay, waana la sheegay xanuunkani qofki inuu ku jiri karo muddo 14 casho ah, laakiin 14-ka casho uu kugu dhex noolaan karo, welina aad gudbin karto, dadkii aad qaadsiin karaysid. Isbuuc gudihiisa imise qof baad la kulmi karaysaa? Meelaha iyo goobaha aad tegi kartid intay ila eg bay noqon karayaan? Waxaan warbaahinta ka daawanayay arrimaha bulshada nin xanuunka aan isku ogeyn oo aabbihii booqday. Muddo bil ah buu laba magaalo u kala safriyey, laakiin aabbihii markii dambe xanuunkii baa ku dhacay. Ninkan isaga keligii buu aabbihii ay is arkeen muddo 2 isbuuc gudahooda. Odaygii xanuunkii buu usoo dhacay, xanuunkiibuna u dhintay. Dadka qaar baa hadda waxay yani aad arkaysaa faallooyinka laga bixinayo in dadka isaga ay leeyihiin aabbaha adigaa dilay, adigaaba macnaha nin argagixiso oo aabihii dilay ah. Marka adiga oo caafimaad qaba, inagu lafteena qaarkeen bulshadeena qofka markuu xanuunsan yahay, inta badan, dhammaanteen ma nihin, laakiin inteena badan xanuunada iyo xaaladaha marka lagu jiro waan qarsanaa. Xanuun qofku uu ka dawoobi karo oo bulshadiina uu ka badbaadin karo baa laga yaaba inuu qofkii yacnihii uu qarsado. Qarsashada uu qarsanayana inuu sidaa kusii faafo xanuunkii. Qof keliyuu haystaa xanuunkan, hal qof uu ku koobnaa, laakiinse xanuunku uu suu faafay. Xanuunka TB-da oo kale ah bulshadeena way ku badan tahay, laakiin haddana markaad si u eegto malaha gaajada iyo xaaladaha qaar baa iska keena. Ceebna maa xanuunka, dee Ilaahay baa keeno, waana laga caafimaad kara. TB-du xanuunada qofku uu ka caafimaad og yahay haddii dawada si saxa uu qofku u qaato. Intuu qaadanayana qofkii xanuunkii lagama qaado inta badan, siday dhakhaatiirta sheegtay iyo dadka khibradda u leh xanuunkani. Anigu dhakhtar mihiye, laakiin qofkii waxaad dareemaysaa isagoo xaalad noocaas ku sugan inuu bulshada isaga dhex jiro, inuu haddana yani la falgelayo, inuu wax la cunayo, inuu isku yacnihii neeftii heer ay isgaadho inuu laisu soo jirsanayo. Marka waa wax aan aada u fiicnayn inaynu sidaa u dhaqanno. Dad diin leh oo dhaqan wanaagsan baynu nahay, saasaana weliba aan isku ammaanaa. Haddana waxaad dareemaysaa bilcagsi in dhaqamadii waxyaalaha qaarkood inaan dhinacii kale aan ka taagannahay. Waxaa muhiima marka arrimaha noocan oo kale ah inaan qayb ka qaadano, in bulshada wacyigelinteena aana lafteena aanu qayb ka qaadano, bulshada lasii wacyigeliyo in kulamada iyo isu imaatanka waxyaalaha keeni kara iyo xafladaha oo dhan dhammaanba in la iska jooyo, in la iska daayo. Soomaaliya oo kale weli ma kama dhicin arrimaha noocaas la kansalo, kolley warbaahinta kuma arkin, laakiin waa iska iman doontaa. Marba haddii masaajidada deegaanada qaar laga hadlayo ma xirna iyo ma xireenna iyo dee waxaad dareemaysaa aafaday dhibaatada ka dhalan karta xanuunkani iyo meesha uu galo in imad kale ay kasii qaadi karto, iyadoo laga digaya khatarahaasi in goobihii cibaadadii iyo kulamadii oo dhan la wada joojiyo, la wada kansalo. Way in iman doontaa. Kenya masaajidadii oo dhan baana laga xiray. Waxaad dareemaysaa nimcadan haysanay iyo cibaadadii aan haysanay oo dhan baanu hadda durbaba waxaan ku weynay muddo kooban. Waxaa laga fikirayana waxaa weeye badqabka bulshada. Haddii badqabka bulshada laga fikirayo, waxaa muhiima inaguna dee inaynu qayb ka qaadano, nafaheena aynu kasii fikirno, kulamada iyo meelaha la isugu yimaado dhan in la iska daayo, xafladaha yar ee hoosta laga samaysanaya iyo guryaha la isugu tego dhan dhammaanba in la iska daayo. Qof walbaba naftaada inaad ka fikirtid. Xanuunkan xanuun halisa weeye dadku, laakiin way dhaadsan yihiin oo waa hargab oo kale iyo wuxuu kugu soo mari karaa wax yaroo iska fudud iyo war ma ogaan karaysid waxani wuxuu kugu noqon doono, mana ogaan karaysid inuu ku hayo inuusan ku haynin. Waxa kaliya aad kaga badbaadi karaysa waxaa waxyaalaha talooyinka lagu soo jeediyey, inaad faradhaqalitid oo macnaha nadaafadaada aad ilaalisid, inaad macnaha meelaha la isugu yimaadiyo dadka kulamadooda inaad iska daysid, inaad salaantan annagu dee habbayba maraysaaba, dee waaba laabtii baa la isgelinayaa. Marka waxaan o dhan in la iska daayo, waxaasoo dhanna waxayna ku jirtaa culimmada.
Tabliiqa khayr Allaha siiyo, aan markasta aan kusoo halqabsado, waxay yidhahdaan macnaha khayrkeena adduunya aakhiradeena waxay ku jirtaa inaynu Ilaahay ka cabsano. Ahay caafimaadkeena iyo nolosheena waxay ku jirtaa inaynu ama macnaha wacyigelinta naloo soo jeediyey inaynu qaadano. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah biidnillahi kariim waynu sii wadaynaa in wacyigelintani inaanu qayb kasii qaadano, dhammaantiinba inuu isfarno wax wanaagsan, waana sunnadii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo amaradii Ilaahi subxaana watacaala uuna siiyey inaynu khayrka iyo wanaaggana faafino, xumaanta iyo sharka iyo wax kastoo dhibaato bulshada ku keenayana inaynu iska wacyigelino, isu sheegno. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.